الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. رب يسر ولا تعسر واعنا يا كريم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Casharkii 65aad waxaan ku akhriyey gurigeyga, waan idin soo wada diray, waxaan rajeynaya inaad wada daawateen, oo ahayd khatimaadii ama dhammaystirkii tafsiirka suurat Alfiil. Kadibna sida caadadeenno ah, suurad walba markaan fasirno waxaan galnaa wixii xikam ama faa'iidooyin ama duruus ama cibar aan ka soo qaadan karno. Marka Soomaalidan waxay tidhahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Aniga marka hadda afeefteeda hore maanta waxay tahay dhowr waxyaabood. Tan koowaad oo ah darsiga maanta iyo duruusta soo socdaba waxaa ku yaraan doona inaan iraahdo qaala Allah iyo qaala rasuulullah, yani aayaad qur'aani iyo axaadiis nabawi way ku yaraan doonaan. Culimmadana caadi ahaan waxaa lagu yaqaana mar hadday kursiga fadhiistaan ama aayad inay macneeyaan ama xadiis inay macneeyaan. Laakiin maadaama aan ka hadlayno cibar, cibrooyinkiina culimo badan oo kala duwan ayaa soo geli kara. Waxaan ognahay anaga kutubteena taariikhda islaamiga ah, ha noqoto kutub taariikh oo Bidaaya wanihaaya Ibn Kathiir ama Siira Aclaami Nubala ama kuwa kutubta lamid ah oo dhan, waxaa ku yar aayaadka qur'aanka iyo axaadiis, sababto ah taariikh ayay ka sheekeynayaan. Marka taariikh iyo culum kale markii laga sheekeynayana marka waxaa yaraan kara aayaadka iyo axaadiistii. Afeefta labaad aan sheeganayn waxay tahay magacyada qaar aan soo qaadan doono waxaa laga yaabaa inay ku bataan magacyada dadkan westernka ah, ama ha noqoto faylasuuf ama mutacalim kale ama taariikhi wax la mid ahaa. Dadka marka xoogaa maangaabni waa iska jirtaayo, dadka qaar yani fulay xantiisa ma mooga. Waxyaabaha lagu xanto waxaa ka mid ah kishka masaajidka isagoo joogo ayuu wuxuu isticmaalaa ama sheegaa dad gaala ah magacyadood. Marka dad gaala magacyadood in la sheegana ma banaana. Yaa xaaraantimeeyey? Allahu aclam. Sababto ah qur-aanka Ilaahay qur-aanku ku sheegay magaca Fircoon, Fircoon muslim muu ahaa. Magaca Haamaan Ilahay qur-aanku ku sheegay, Haamaan muslim muu ahaa. Dadkaas dhan gaala ah magacyadooda waa la sheegay. Waxaa kusii dheer nabigeena calayhi salaatu wasalaam masjidkiisa isagoo joogo ayaa waxaa loo akhrin jiray gabayadii masalan Cantara bin Shadaad. Cantara bin Shadaad muslim ma ahayn. Haddana nabigeena wuxuu oran jiray ma aanan jeclaanin inaan la kulmo jaahiliyadda khaf joogay sida aan u jeclaystay inaan la kulmo Cantara bin Shadaad. Yani gabaygiisa xigmadiisa markuu arkay wuu ka helay, wuu jeclaaday yani inuu la kulmo. Marka sidoo kale waxaa loo akhrin jiray gabayadii Umaya bin Abisalt ibn Rabiica oo ahaa nin gaaloobay, Ilaahay ku caasiyey, Ilaahay la dagaalamayo, oo Ilahay wax ugu xumaaday sababta Nabi Maxamed rasuul loogu dhigay, maxaa aniga ligaaga dhigi waaye? Haddana nabigeena cuqdadaas ma qabin, ma oran jirin ninkaan anoo iga maseersan yaan dhegeysanin. Gabaya xigmadda le maadaama uu ka hadlay gabayadiis halee akhriyo oran jiray masaajidka isagoo joogo. Nin gaala xigamkiisa waa loo soo qaadi jiray. Laakiin Carabta waxay yidhahdaan man yuqnic diig, yani diiq ayaa qancin kara. Si kastaba daliil u keen dadkii, yani qofkii meel u jeedo wax kale uma muuqdo. Marka calaa kulli xaal magacyadaas kale haddaan isticmaalana cudurdaar diineed waan u haystaa. Tan kaleete oo aan jeclahay dadkana inay ku baraarugaan ama culammadana loo baahan yahay inay ku baraarugaan waxa weeyaan, ummad waxaan nahay ummado kale ka horeysay. Yahuud ayaa naga horeysay, Nasaare ayaa naga horeysay, diina way lahaayeen, qaarkood diimahooda way ku dheganaayeen. Duruusta tan iyo duruus soo socda aan qaadan doono yacni waxay ku caddaynaysaa ummadda haddaysan la soconin waxyaabihii hore u dhacay iyo gafafkii diimeed ee dhacay ee dhibaatooyinka keenay, iyagiina waxaa laga yaabaa inay tii un tilaabta ay qaadaan. Sida haddaba aniga ii muuqato, inkastoo aan ku khaldanaan karo. George Santayana, filosoofkii Isbaanishka ahaa insaaniga, waxaa oran jiray dadka haddaysan taariikhda ogeyn.
Waxaan shaki ku jirin foolxumadii ama caloolxumadii taariikhda u dhacday inay soo celiyaan. Marka annagiina haddaan noqono weel yacni ku daboolan wixii uun ma aragta markaas uu haystay, agaarihiisana aan fiirinaynin, annagiina waxaa laga yaabaa marka inaan soo celino caloolxumadii iyo foolxumadii taariikheed. Sidaa daraad marka aniga badanaa dadka culummada ah ama dadka ardayda ah gaar ahaan ee jecel diinta inay bartaan, mar walba waxaan ugula taliyaa cilmiga diinta yaan isku koobin, culumta kalena raacsii. Haddii aad tahay qof aada u baranaya jecel cilmi alcaqiida mathalan, cilmi alkalaam, ha la socdo cilmi alfalsafa, falsafadan wax fiican ka baro. Haddii aad tahay qof diinta general ahaan u baranayo, saddex cilmina raacsii: cilmiga falsafada, cilmiga psychologiga iyo cilmiga social scienceska, cilmi alijtimaac. Maado haddaa ku takhasustid kana garab socodsii. Haddii aad tahay qof ku takhasusaya fiqhiga, mar walba adigana waxaad daba raacsiisaa, aad la barataa social science, ilan fiqiga waa axkaam oo bini aadam ka dhex shaqaynaya. Social science markaa ku darsatidna yacni waa nuurun calaa nuur. Haddii aad tahay qof caqiidadan saan sheegay, raacsii falsafe inaad baratid. Haddii aad tahay qof ku takhasusaya tasawufka, cilmiga ruuxiga ah, qalbiga dhisayana, waxaad raacsiisaa psychology, cilmi nafs israacsii. Waxaana aada ugula talinayaa runtii Soomaalidana gaar ahaan inay aada iyo aada xoogga u saaraan laba cilmi inay bartaan, cilmigan falsafada iyo cilmiga tasawufka. Maxaa keenay? Sababtoo ah falsafada marka aad baratid waxaad awood u leedahay Ilahay inaad ka sheekaysid, inaad dadka u keentid daliil macquul ah ee caddaynaysa Ilahay inuu jiro, awooddii Ilahay inaad ka hadashid. Falsafada markaa baratid faa'iidadaasay ku dhalinaysaa. Tasawufka markaa baratidne waxay ku gaarsiinaysaa marxalad aad Ilahay oola sheekaysatid, Ilahay inaad saaxiib ka dhigatid, Ilahay inaad weheshatid. Cilmigaas oo maanta la waayey daraaddeedna dhibaatooyinka badan Soomaaliya taasoo kalea noo keentay. Dadkii ruuxaaniyaad ma laha, dadkii laguma abuurin ka haybaysi Ilaahay, dadkii laguma abuurin ka xishood Ilaahay, dadkii ikhlaaska laguma tarbiyeynin. Ilaahay uma muuqdo dadka, iyagaa isku muuqda. Dadkii waxay gaareen marxalad iyaga inay iscaabudaan. Suu Ilaahay ku yiri markuu Nabi Ibraahim ka sheekeynaya qowmkiis oo qaala inama ittakhadtum min duuni illahi awthaanan mawaddata baynikum fi lxayaati addunya thuma yowma alqiyaamati yakfuru bacdukum maca bacd, muu yiri mise yakfuru bacdukum bibacd yowma alqiyaama? Yani asnaam waxaad u qaadateen Ilaahay sokadiisa, jeceel adinkaa isku qabtiin, adinkaa iska hesheen, adinkaa iscaabudayseen, laakiin yowma alqiyaama adinkaa isku gaaloobi doontiin. Yani haddii iyaga salanka caabudaan waxaa oranaya yowma alqiyaama salankaa isku gaaloobi doontiin, laakiin dhexdiina isku gaaloobi doona yowma alqiyaama. Yani Ilahay keligii ayaa la kulmaysaa. Nabigeena tarbiyadiis saas ayay ahayd, ruuxda aada u dhisay. Waagii Cumar bn Alkhataab radia Allahu canhu wuxuu jeclaystay inuu ogaado damiirka heerkuu jooga. Nin wuxuu arkay xoolo raacanaya oo yani xoolo sida, markaasuu yiri waxaan rabaa hal neef inaan kaa gato, hal neef isii. Wuxuu yiri ani malihi, ninaa iska leh. Waxaa ku tirahda dhurwaayaa cune, dhurwaayaa cune ku dheh. Markaasuu yiri ninkii haddii aan sidaas iraahdo Ilaahayna aawe, Ilaahayna aawe, Ilaahayna aawe. Yani fiir tarbiyada ruuxdayaan la tarbiyey inay Ilaahay keliya muraaqib ay ka dhigtaan, Ilaahay inay ka haybaystaan. Taasna waa cilmi gaar ee lagu magaco cilmi tasawuf. Tasawufka markii la waayona oo ka haybaysigii Ilaahay, ka xishoodka Ilaahay la waayo, waxyaabaha hadda dhaca ka badan ayaa dhacaya. Runtii aniga waxaan la yaabay hadda caalamkeena Soomaalida, yani ma waxaan ku laabanayaan iraahdaa waagii Nabi Ibraahim, Nabi Aadam Ilaahay abuuray, mise wixii ka horeeyay Carabta ku magacaabaan sikhaam ama alxin ama albin ku magacaabaan, oo kuwa bini aadan oo kale u samaysnaa laakiin wuxuush ahaa. Ilaan cilmiga geologiga wuxuu ku cadeeyey kuwaas iyaga in isgowraci jireen, isdubi jireen, way cuni jireen. Qofka kale oo gowracanaya wuu doonaya hilibkiisa, heerkaasay gaarsiisanaan jireen, oo xaqaa'iq cilmi ah. Marka marxaladaas waan gaarnay, mise sababtoo ah hadda waan fadhiyaa, gudahana waan ka gubanaya runtii. Intaan casharka soo aadin, gabar walaasheena Porsche la dhaho, magaca ay kugu jirto Facebook, ii soo dirtay Messengerka igu soo dirtay cunug yaroo la kufsaday Soomaaliya. Imagine marka cunugta marka teenager ay ahayd, 18 jir. I wish, waan jeclaan lahaa. Maya. 10 jir may ahayd? Maya. 5 jir may ahayd? Maya. Cunugta hadday ugu weyn tahay sanaday jirtay. Sawirku waa arkaysaa cunugta dhiigga ku hadlaysan, aysan hadli karinba xataa, sanad jir. Qofka kufsaday ma waxaa ku tilmaami kartaa marka caruurtii Nabi Aadam inuu yahay, mise inuu caalam sikhaam nooga yimid?
Tarbiyada xumada heerka ay gaartay, ruuxdii aan la tarbiyeynin, Ilaahay lagu xirin, Ilaahay inay ka heybistaan lagu abuurin. Marka tasawufkii markii la waayaan dhibkaas ayaa yimaada. Marka waxaan odhan lahaa dadkii inay la socdaan culuumtan caalamiga ah si khalad diini uusan u dhicin. Maxaa dhacay? Culimmadii hore ee sheegan jiray maalan Christianityga, Masiixiyiinta iyo kuwii la mid ahaaba, yacni waxay iska xirxireen cilmigii dunida. Dadkii markay maskaxdooda xoreeyeen, cilmigii dunida ay barteen, waxay arkeen diintii adduunyada inay iska hor imaanayso. Finally dadka marka maxay ku dhammaadeen? Inay la dagaalamaan. Yacni masalan tan ugu soo horeysa oo soo qaadanaysa Bibleka, Sifr Takwiin oo kale, waxaa ku qoran adduunka in lagu abuuray 7 maalmood, sida annagaba noogu yimid xadiis aan hadda ka hor naqdin jiray oo loogu dacaayadeeyey oo Saxiixu Muslim ku jiray oo laga soo wariyey Abu Hurayra, oo silsiladana ka mid Kacb bin Alaxbaar oo Yahuudi ahaa. Isagana xadiiskaas sidoo kale 7da maalmood Bibleka sheega kaloo sheegay. Marka wuxuu ku leeyahay masalan Ilaahay dhirta wuxuu abuuray maalinta Isniinta, qoraxdana wuxuu abuuray maalinta Khamiista. Culammadii biologiga waxay dhaheen yani cilmi tabiica impossible, suurtagal maaha, meel aan qorax jirin dhir maba ka dhalan karto, iftiinba hadduu jirin dhir ma dhalan karto. Determinism weeyaan, wax go-an weeyaan. Marka iftiin la'aan see dhir u dhalatay? Cilmigana sidiisaba wuxuu ku cajeeyaa shay walba xaqiiqadiisay tahay. Cilmigii sidaanoo noo caddeeyey, Biblekina sidaanaa ku qoran. Marka Bibleka waxa ku qoran khuraafaad hore waan khaldan yahay. Dagaalka si uu ku bilowday, dagaalka wuxuu socday maalin maalinta ka dambeysa, cilmigii diinta wuu sii dib u guranayay, cilmigii maadiga ayaa horumarayay, ilaa markii dambe diintii ay noqotay saan annaga u jeednaba diin iska mahjuur ah oon saas loo danaynin, laga warhaynin. Aan ognahay dadkan westernka aan la noolahay inay diintooda masiixiyadda aysan ku dheganayn, oo qaarkood hadda oo mufakiriinta oo mutacasibiinta masiixiyadda waxay ku hadlaan oo yiraahdaan diinta masiixiga meesha keliya ee hadda ku faafi karto oo nafaqo ee ku kale dhul waxaa jira nafaqo leh ee lagu abuuri karo ah Africa. Africa weli caqligooda ugu dambeeya, way qaadan karaan, laakiin dadkii mutacalimiinta ahaa ma qaadanayaan. Tii marka xataa meelaha Middle East markay ku dadaaleen inay diinta masiixiyadda ku faafiyaan, mubashirkooda ugu weynaa Samuel Zwemer markuu ku guuleysan waay wuxuu yidhi laba arrin ayaa noogula baahan yahay: dumid iyo dhisid. Dhisid waxaan ka wadaa war qofka in masiixi laga dhigo, kaasna sharaf aan qof walba gaari karin weeyaan oo yidhi. Laakiin dumidda waxa weeyaan si annaga shacbigeena u dumay magaca masiixiyadda magac ugu wataan, aan ka dhigan muslimiintana kuwa islaamka magac keliya ka wato, aan ku dhaqmaynin diintooda islaamka. Ilaan reer Xamar annaga waxaan idhahaa mundul gubti mundul kale kama naxo, isagaa gubti marka adigana kuma naxayo inuu ku gubuu rabaa. Marka tii ayaa loo dhaqaaqay. Taa marka dhibaatooyinka annaga Soomaali ahaan noo imaanaysa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah number 1, caalamkii hadda aan ku noolnahay ma jiro caalam kala go'san, ma jirto miyi iyo magaalo, khuraafaadkaas ma jiro. Yaa akhi, qofka ku nool maanta miyiga ee caragaduud u jeeda isagoo dul fadhiyo, ee geed qurac hoos fadhiyo, ee geel raacanayo, hadduu awood u leeyahay isagoo meesha fadhiyo inuu Facebookkaaga galo, jabsado oo wuxuu doono kugu sameeyo, qofkaa reer miyi ma ku tilmaami kartaa? Maskaxdaas jirkii iyo labiskiyaa miyi ah, laakiin maskaxdii aawe? Adduunkii dhan wuxuu noqday hal tuulo isku wada xiran. Oo aragtada Sacuudi markay xorriyadda bilaabeen say u labistaan dumarkoodii, markay sida kuwan westernka u labistaan oo kale, waaye xaggay ugula socdaan labiskii. Soomaaliya waa ku arkaysa qof miyiga joogo jaakada ugu dambeysa hadda soo baxday iyo taayiga ugu dambeeya u xiran oo si fiican weliba, yani markuu niyeysto wuu yaqaana habkuu ma aragtay labis reer magaalana u qaadan lahaa, ilaan maskaxdii reer magaalo ka yahay. Aabbihii iyo cunugii isku aragti ma aha. Hay cunugaas carruurta berita sii dhala ka waran hadde isku aragti meel noqon doonaan aabbahoodii kuwii sii dhala. Marka qofka caalimka diiniga waxaa loo baahan in dheer garad inuu noqdo oo fiiriyo futureka maxaa noo soo socda, mustaqbalka maxaa noo soo socda, uusan fiirin casriga hadda aan joogo dad iska cawaamaya hor fadhiyaan oo ii buuxiyeen masaajidka u shactarayn oo u camiri, khalaas siyaa lagu kala tegey. Waxay taas ma shaqaynaysa. Laakiin ubadka gadaal ka imaanaya ee caalamkii la furmay ee caalamkii dhan la socdo, haddaadan u keenin cilmi diini ah oo cilmigii maadigana la socdo ay ku faani karaan, waxay noqonayaan cilmigii diinta inay ka faanaan. Taa waxaa kaloo kuusii dheer, anaga dadkeena mutacalimiinta ah Soomaalida ah sideedaba waxaan haystay wax lagu magacaabo isticmaar alcaqli. Isticmaar walba waddankeena yimaado caqliga uu dadka uu ka gumaysanaya. Aabbayaashana hore fiiri si Talyaaniga ugu heybeysanayeen dadka kuwa ku nool koonfurta.
Waqooyiga kuwa ku nool say Ingiriiska ugu heybaystaan fiiri. Jabuuti kuwa ku nool say Faransiiska ugu heybaystaan fiiri. Isticmaarkii caqliga wuu jiray. Waxaa ku sii dheer dadka mutacalimiinta noqdeen badana iyagoo bilaa diin ah kale noo soo laaban jireen. Qofkii marka halkan hadduu ku dhashay kuna koray ee cilmigiina bartay, cilmigiina oo caddaynaya diimihiis ka hor imaanayaan, annagana habkii taqliidigii hore aan ku soconno, maskaxdeena ay iska jiifto, ma waxaa umalayn kuwaas marka cilmigii diinta inay xambaari doonaan? Diinta marka waxay gelaysaa khatar. Saxaabigii Xudayfa ibn Alyamaan wuxuu oran jiray, asxaabta nabiga waxay weydiin jireen waxyaabaha kheerka, anigana waxaan weydiin jiray maxaa shar ah si aan sharta uga hortagno. Marka caalamka taasaa loo baahan, sharta soo socoto si aan uga hortagnaa. Dad ayaa lumay aan ka sheekayn doono duruusta soo socdo, kuna lumay markay kala saareen cilmigii diinta cilmigii maadiga ahaa. Diinteena islaamka laakiin diin khuraafaad aan ku jirin oo nadiif ah weeyaan. Wixii khaladaad ee axkaam fiqhi ha noqoto lasoo geliyey ama axaadiis daciifa lasoo geliyey aan ka sifayno, si dadki aan ugu muujino diin ka horeysaba cilmigan maadiga ah. Qofkii marka waxaa arkaysaa wiilkii hore halkan ku koray isagoo xambaarsan diin islaam, falsafo sax ah, diin sax ah, mabda' sax ah oo ku faani karo. Sidaa daraaddeed laakiin taa waxay imaanaysaa marka dad kaleet culumtooda iyo waxooda aad wax ka taqaanid, si aad xaqii aad ku taagneed aad awood ugu leedahay inaad difaacdid, wixii khalad lasoo geliyeyna aad ugu saartid. Intaa waxay iga ahayd marka afeeftii ama horu dhaci casharkeenna. Marka maanta haddii aan u aan galno cibradaha ama khibradaha aan ka faa'iidaysanay Suurat Alfiil, waxaan ka soo bilaabnay sheekadii Yemen. Dhunuwaas markuu shacbiga Yemen uu ka dhigay Yahuud ee awood yeesheen, inuu la dagaalamay reer Najraan oo Masiixiyiin ahaa, inuu xorriyaddii diimeed u diido oo ka baabi'iyo oo ku khasbo inay noqdaan Yahuud. Tiina waxay keentay in Yemantiiba Abraha uu ka qaato, isagana Abraha u dagaalamo diintiisa Nasaara, inuu xataa Maka iyo Madiina keeno, oo kadibna arrintan baaba ku dhacay. Nabi Maxamed markuu soo baxayna, Quraysh waxay ku dagaalameen diinteeda mushriga ah inay ku khasbaan oo Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa la dagaalamaan. Marka xuruubtaas diiniga ah waxaa asal u ah maxay tahay? Waxaa asal u ah qofka bini aadamka in loo diiday wax lagu magacaabo xorriyad, in qofka loo diiday xorriyad inuu lahaado. Si uu u qaato diintii uu doono. Kuwan kalena sidoo kale waxay bilaabeen inay ku khasbaan qofka inay xorriyaddii ka qaataan, ay iyaga maaragtay gumaystaan. Su-aasha marka imaanaysa waxay tahay oo u baahan in la kala furfuro, dadkana loo waadixiyo: qofka bini aadamka sidiisaba ma xurbaa si xorriyaddiisa loogu qaato? Imaam Abi Xamid Alghazali wuxuu oran jiray, qofka caqliga weynkii wax kala furfuro weeyaan. Qofka bini aadamka sidiisaba ma xurba si xorriyaddiisa loogu qaato? Su-aasha marka xigto noqonaysa waxay tahay, xorriyo maxaa lala jeedaa, si aan u ogaano inaan xornahay in kale? Culimmadii marka yacni taariikh dheer markay soo galaan, anigoo soo kokoobayo, Sir Isaiah Berlin, Sirna waxaa lagu magacaaba qofka ka sarmaray doctor iyo professor, PhD, darajada ugu sareysa waaye Sir. Sir Isaiah Berlin wuxuu yiri, aniga haddaan ka doodayo xorriye, kama doodi kara in ka badan 200 micno. Yani xorriyadda agtiisa Isaiah Berlin more than in ka badan 200 micno ay ka leedahay. Si aad u fahamtid xorriye maxay tahay. Faylasuufkii kale Montesquieu wuxuu oran jiray, ma jirto kelmad dadka leexsatay ama hanatay sida kelmadda xorriyadda ah. Cuquushii bini aadamka dhan way u talisay, way qaadatay. Mana jiro, yidhi, kelmad ka macno badan. Inta kelimaad aan fiiriyey, kelimadda ugu macnaha badan waa kelimad lagu magacaabo xorriyadda. Marka saa daraaddeed, yani laftirkeeda macnaheeda in la fahmo waxay u baahan tahay shaqo adag. Francis Rosenthal isagana wuxuu ku leeyahay, xorriyadda waxay awood u yeelatay taariikhda, inta taariikhda jirtay oo dhan, inay iska xoreyso yani xariggii macnaynta. Kelimadda xorriya waxay iska xoreysay in la macneeyo, maba la macnayn karo, ku leeyahay. Marka sidoo kale Ralph Barton Berry isagana wuxuu ku leeyahay, kelimaddan oo mar walba Lagu mashquulsan yahay oo xorriye maxay tahay, xorriyad maxay tahay, waxay ku caddaynaysaa inay tahay kelmad qarsoon. Xorriyadda laftirkeeda waxay tahay wax qarsoon aan la ogaan karin. Taa marka aan ka soo degno culammada inay ka doodeen xorriye maxay tahay, waxaan u soo degaynaa marka aanu fiirinaynaa maanta, hadduu Ilaah waqtiga ii barakay, saddex dhinac. Dhinaca oo ah falsafada, dhinaca oo ah psychology, nafsiyan, cilmi nafs waxay u yaqaanaan xorriya, dhinaca oo ah cognitive science isagana oo culumta xadiis ugu dambeysay ah. Haddii aan u soo degno marka dhanka falsafada, aabbaha falaasifada Socrat wuxuu oran jiray xorriyada waxa weeyaan inaad samaysid ficilka ugu wanaagsan. Taana waxaa ka horeysa inaad taqaanid maxaa wanaagsan. Yani qofka xorka ah, wuxuu yidhi, waa qofka wax wanaagsan samaynaya. Taa ayaa xorriyadda lala jeedaa. Ardaygiisa Plato, Aflaton, wuxuu yidhi xorriyadda waxa weeyaan in la helo khayrkii iyo fadligii jiray. Qofka xorka ahna waa qofka markuu helo khayrka u jeedsanaya, ka ayaa xor ah. Isaga marka xoogaa yar waxaa ka sii, yani waxaad arkaysaa marka Socrat iyo Aflaton, Socrates and Plato, inay xorriyadda ku tilmaameen akhlaaqiyaadka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan in loo jihaysto ayaa xorriyad ay yidhahdeen, saasay ku macneeyeen. Ardayga marka Aflaton, ardaygiisa oo ah Aristotle, wuxuu ku leeyahay xorriyadda waxa weeyaan caqliga iyo shahwada oo iswaafaqay. Marka qofka xorkaana waxaa qofka go'aan wax ku gaaray inuu sameeyo asagoo caqli ahaan u fiiriyey. Macnaha marka wuxuu ku caddeeyey meesha inuu jiro ikhtilaaf shahwo ah iyo ikhtilaaf caqli ah. Kuwii hore ma ku kala cadeynin isaga, laakiin Aflaton wuxuu ku dadaalay inuu, ma aragtay, taas ku caddeeyo. Markaan u soo degno marka falsafaadkii kale casriga ahaa, doodda mar walba waxay ka taagneed saddex qodob. Qodob lagu magacaabo determinism, qodob kale lagu magacaabo indeterminism, iyo qodobka saddexaad ay ku magacaabaan soft determinism. Determinism yani waxa weeyaan wax go-an, xatmiya ay Carabta yidhahdaan, kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, go'aan aan laga soo laabanaynin. Taa waxaa lagu magacaabaa determinism. Marka yani waxay ku leeyihiin qofka bini aadamka waxyaabaha uu samaynayo waa wax ka mid ah koonka adduunkan aan u jeednana, wuxuu ku dhisan yahay waxyaabo go-an, qawaaniin go-an oon la bedeli karin ayuu ku dhisan yahay. Qofka bini aadamkana xor ma aho, wuxuu ku khasban yahay qawaaniintaas inuu u hogaansanaado, ha noqoto qawaaniin dabiici ah. Ma oran karti aniga xor ayaan ahay, berito qoraxda ma soo baxayso. Determinism waa wax go-an, waa qoraxda inay soo baxdo. Ma oran karti aniga xor ayaan ahay, caawa haween ma noqonayso. Determinism waa wax xatmiya go-an weeyaan oo adiga aadan xor u ahayn inaad bedeshid. Kaa waxa weeyaan qawaaniinta dabiiciga ah. Inuu qofka xor u ahayn qawaaniinta jihada. Yani waxaa tiri masalan waxaan rabaa Toronto inaan aado, laakiin highway 401 waxaan u qaadanaa west. West xaguu ku geynaa? London Ontario ku geynaa iyo Windsor, soo ma aha? Toronto waa ka sii fogaatay un. Ma oran karta ani xoraan ahay, dhanka 401 aan qaadanaya, laakiin Toronto aan u socdaa oo westigaan qaadanaya. Xorriyad ma u leedahay taas? Taas determinism waay, marka ku go-an tahay. Sidoo kale qawaaniinta fiisiyaa'iga ah ama xisaabaadka ah, yacni hal hal ku dar, xor mu tahay inaad tidhahda hal hal ku dar inaad shan? Ma oran kartid ilaa caqligaaga inaad ka tanaasushid mooyaane. Hal hal ku dar maxaa weeyaan? Khasab waxaa ku khasabta inaad tidhahdo waa labo. Waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu magacaabaa determinism. Marka determinismigii, yacni falaasifada badankooda waxaa arkaysaa dhankaas inay u bateen, ay ku leeyihiin qofka bini aadamka waxyaabaha uu samaynayo, xarakaadka uu samaynayo, actionada uu samaynayo, go'aamada uu gaarayo, kulli yacni waa wax uu ku khasban yahay. Xor ma aha qofka. Qofka bini aadamka xor ma aha. Taa marka waxaa aad iyo aad ugu faa'iidaystay caalimkii weynaa Isaac Newton. Isaga wuxuu ku leeyahay maadaama addoonka kownka mechaniki uu yahay, inaan ogaano waayo keliya siay wax walba u socdaan. Cilmigiisa marka wuxuu ku dhisay determinism. Yani hadalkiisa waxaa ka mid ahaa alcaalam aalatun haa'ila daqiiqa. Caalamkan ujeeda dhan waxa weyaan khalab weyn Oo laakiin daqiiq ah, miisaaman, qalab weyn oo isku xirxiran oo miisaaman weeyaan. Adiga warshadaas ayaad ka mid tahay, qalabkaas wax soo saara ayaad ka mid tahay oo caalamka ku jiro. Sidoo kale waxaa arkaysaa Thomas Hobbes, isagana wuxuu ku leeyahay qofka bini aadamka jirkiisa laftirkiisa waa qalab. Wadnahan aan ujeedin, wuxuu yidhi, waa moolo oo loogu talagalay dhiigga inay bushgarayso, on moolo shaqaynaysa way ku yidhi. Xididadana waa sida aan ujeed fiilooyinka muusigada lagu sameeyo si oo maaragtay iyagana loo dhaqaajiyo, u dhawaaqaan oo waxay shaqooyin u qabtaan. Xubnahana waa lugihii soconayeen baabuurka oo kale. Marka saa daraaddeed qofka bini aadamkiisaba wuxuu ku leeyahay, yani wuxuu yahay qof adduunkan ka mid ah oo yani qalabkaas cadiim, qalabkaas weyn la shaqaynayo. Waxaa ka mid ahaa dadka taa qabay David Hume. David Hume isagana wuxuu ku leeyahay, fiiri, ku yidhi, adduunkan aad ujeedid waxaa ku caddaanaya inuu yahay adduunkan qalab weyn. Waa siduu yiri Isaac Newton, qalab weyn oo adigana aad ka dhex mid tahay ood la shaqaynaysid, oo yani leeyahay qalabo oo warshado badan oo kala duwan aan dhammaadna lahayn, adigana warshadihii unbaad ka mid tahay ee adduunka ma aragtay dhisaya. Sidoo kale caalimkii ijtimaaciga, cilmi alijtimaac, Auguste Comte, isagana wuxuu ku leeyahay dhawaahir alijtimaaciya shaanuha shahna dhawaahir almaadiya. Yani cilmigan lagu magacaabo ku yar social science laftirkiisa waa sida maadiga, waxyaabaha maadiga ah oo kulligoodna u go'ay determinismiga oo kaamil ah. Xataa cilmiga tabiiciga wuxuu ku leeyahay, yani caalmigan ijtimaaciga wuxuu ku leeyahay waa ma aragtay wixii oo dhan waxay noqonayaan determinism. Marka waxaa ku soo haray qaar yar ay ka doodi jireen oo oran jireen iyagana ma aha sidaas. Xorriyadda waxa weeyaan waxaad adiga xor u tahay. Waxaa ka mid ahaa faylasuufkii maadiga ahaa Jean Paul Sartre. Anigana wallahi intaan cilmiga falsafada akhrisanayay falsafo ka caqli yar, ka doqonsan falsafat almaada alwujuudiya ma arkin. Sababtoo ah waxaad dareemaysaa wujuudiyiinta iyagoo wax og inay ma aragtay inkirayaan. Qofkana aamin ma aha markuu wuxuu og yahay inkiraya. Yani Jean Paul Sartre wuxuu ku leeyahay masalan caqli yarida meeshaan jirto, wuxuu ku leeyahay bini aadamka laba mid aha waxa caalamka adduunka ka jiro. Caalamka waxa yaalo dhan waa wax ku yimid xatmiya, determinism. Tusaale ahaanuu ku yiri miiska oo tusaale usoo qaatay miiska, wuxuu ku yiri waxaa qorsheeyey qof indheer garad ah oo awood leh. Qofkii indheer garadka awoodda lahayd wuxuu arkay qofkii raashinka kul gacanta ku haysto, qofkii cabitaankii gacanta ku haysto isagoo daalan. Marka wuxuu yidhi waa inaan u sameeyaa wax uu dul saari karo isagoo ma aragtay murtaax oo cuni karo. Marka fikraddii indheer garadnimadii awoodda waxay u siisay inuu miiskii sameeyo. Laakiin bini aadamkuu yidhi sidaas ma aha, oo caqli ama xikmad ka dambeysay inuu jiro ma jirin. Bini aadamka xorriyaddiisa isku keenay dunida. Bini aadamka ku yidhi xorriyaddiisa adduunyada isku keenay. Markuu imaanayo isagoo xor ahuu yimid, isagaa siduu doona iska dhigay. Waay adiga Jean Paul Sartre si saaxiibadiisa ugu sheekay Simone de Beauvoir, waxay tiri nin aad u gaaban oo aad u foolxun oo ahaa. Haddiiba adiga xorriyaddaada isku keentay, maxaa isku dheereyn weysa, nin qurux badan isaga dhigi weyday? Maxay yani aabbihii hooy Faransiis ugu dhalatay, maxaa u noqon weysa nin ma aragtay? Waxa isla iyagii isburinaya oo faylasuufka kaleeto isagana maadiga sida Jean Paul Sartre oo kale ah, Karl Jaspers, isagana wuxuu ku leeyahay waxyaabo badan yani qofku ku khasbanaa. Waxaa ka mid ah inuu ku dhasho laba aabbo oo mucayan ah. Ma dooran adiga, xor uma ahayn aabbaha hooyada inay yani adiga ku dhalaan. Waxaa ka mid ahaa waddan mucayan inuu ka dhashay. Adiga ma dooran inaad Soomaali ka dhalatid, qabiil inaad ka dhalatid, ma aadan dooran waxaas oo dhan. Waxaa ka mid ah yiri geerida, waxaad dooranaysid ma aha. Gabownimadaa ka mid ah. Wixii dhan caalam alfiisiyaa ayaad u hoggaansanaatay. Marka ma tihid qof xor ah ee waxaa tahay qof hoggaansan. Laakiin Jean Paul Sartre waxaa u diiday inkiraadii jiritaanka Ilaahi subxaana wa tacala. Laakiin maca dalik markaa si fiirisa isaga laftirkiisa, laba wax waxaa ku ogaanaysaa inuu ogaa Ilaahay inuu jiro. Mid wuxuu ku leeyahay Jean Paul Sartre, caqliga mar walba wuxuu leeyahay duleel u bannaan rumaynta. Caqliga wuxuu leeyahay duleel u bannaan Rumaynta Ilaahay. Duleelkaas waxaa buuxin kara keliya inaad Ilaahay rumaysid. Haddaba maba rumaysantiida, maxaa saa u leedahay? Tan labaad, markuu xanuun dareemo, geeriyoon rabo, muxuu yiri? Baadari haliigu yeero, yiri, ha igu tufo. Hadduu Ilaahay rumaysnayn, baadariyaa ku tufay, u yimid, saasuu ku dhintay isaga. Yani marka si masiixinimaa loo aasay isaga, Jean Paul Sartre. Laakiin dadka falsafadiisa akhristo waxay u maleeyaan keliya inuu ahaa nin mulxid ah oo ma aragtay waxyaabahan dawaahirka uu ka sheekeynayo. Marka saa daraaddeed Montesquieu isagana wuxuu leeyahay xorriyadda la sheegaya waxa weeyaan qofka inuu u hoggaansanaado qawaaniinta adduunyada ka jirto, qawaaniinta inuu u hoggaansanaado. Hadda qaanuunba haddaa u hoggaansan tahay, yacni waxaa noqotay qof hoggaansan, see xor ku tahay marka? Still yani xorriyaddii ma jirto, soo ma aha? Qawaaniinta marka isaga wuxuu ku yidhi qawaaniinta adduunkan waxay la mid tahay labada shabaq ee kalluunka lagu ugaarsado. Qaanuunka fiican wuxuu la mid yahay shabaq waxaa jira weyn, anaga Soomaali Xamar oo ku arki jirnay, oo sida qorya ka samaysan oo kale, baddaa la dhigaa, way ka tagaan. Muddo kadib markuu soo laabto waxaa arkayan dhowr kalluun ku jiro. Kalluunka markaa u timaado wuxuu isku maleeyaa inuu xor yahay, laakiin meeshaas kooban uu ku dhex wareegsanaya. Qaanuunka wanaagsan waa kaasoo kale, waxaad dareemaysaa inaad xor tahay, laakiin qaanuunka baad ku dhex wareegsanaysaa. Qaanuunka xunna wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay shabaqa la tuuro oo kalluunka markuu ku dhaco dareemaya xorriyadda in laga qaatay. Shabaqan fiilooyinka ama dunta ka samaysan waay, isla markii kalluunka uu dareemaya in xor uusan ahayn oo sii socdo. Qaanuunka xunna waa kan kuu diiday xorriyadda noocaas oo kale ah. Qaanuunka fiicanna waa kii ku ogolaaday inaad ma aragtay xor u ahaatid wixii aad ma aragtay aad samayn lahayd. Falsafada inta aan ka bixin waxaan ku soo koobaya hadalka uu yiri faylasuufkii Holandeeska ahaa Baruch Spinoza. Baruch Spinoza isagana wuxuu ku leeyahay bini aadamka yacni waxay khaldamaan markay isku maleeyaan inay xor yihiin, sababtoo ah Baruch Spinoza wuxuu ku leeyahay bini aadamka sidiisaba xor ma aha, sababtoo ah wuxuu ka mid yahay dabeecaddii adduunka, wuxuu la dhaqaaqaa dhaqdhaqaaqa dunida ay samaynayso, saa ayuu ku socdaa. Bini aadamkana waxay khaldamaan uu yiri markay isku maleeyaan inay xor yihiin. Taana waxaa keentay waxay og yihiin waxa ay samaynayaan, laakiin ma aysan oga waxa ku khasbay inay sameeyaan. Meel kale laga gumaysanayo, laakiin isma ogu yiri. Marka falsafaadkii badanaa waxay ku soo biishobatay inay ma aragtay aysan jirin xorriyad weyn. Tan kale marka waxaan ka hadlay determinism iyo indeterminism, soo maaha? Xatmiya iyo laa xatmiya. Midda marka dhexdhexaadka soo noqotay waxa weeyaan faylasuufkii Ingiriiska ahaa hadalka uu la yimid Walter Stees, faylasuufka la yiraahdo, wuxuu yidhi soft determinism, xorriyaddii yani ama gumaysigii jilicsanaa, waxaad ku khasbaneyd oo jilicsan. Waxaad ku khasbaneyd oo jilicsan waxa weeyaan uu yidhi wax go'aankiisa adiga kaa soo go'ay oo laakiin lagugu khasbin. Wuxuu yidhi sida Mahatma Gandhi markuu uu soomayey, isagaa go'aansan soo waddankiisa u xoreeya inuu u soomo. Lama mid ahuu yidhi qofka dhul saxraa maraayo ee biyo iyo raashin haysanino sooman, kaa danaa ku kaliftay. Qofka marka wixii dan ku kaliftana waxa uu yidhi determinism. Qofka wixii isaga ku qancay oo samaynayaan wuxuu yidhi soft determinism, waxaad ku khasban tahay laakiin oo jilicsan weeyaan. Isagana ma aragtay taas ayuu ugu baxay. Marka markaan dhanka falsafada saa aan ugu harno, aan u gudubno cilmi nafs, psychologyga. Psychologyga dabcan dadkooda ugu weyn oo mar walba la soo qaato waxaa ka mid ahaa Sigmund Freud iyo ma aragtay Franz Kafka iyo dadkii la mid ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay Sigmund Freud xorriyad waxaa lala jeedaa in la waayo wax ku qasbayo inaad wax samaysid, ha noqoto wax dibadda kaa qasbayo ama ha noqoto wax gudaha kaa qasbayo. Ilaan action walba aad samaynaysid ama gudaha lagaa qasbay ama dibadda lagaa qasbay. Qofaa ku yiri waryaa biyahan cab, dibaddaa lagaa qasbay soo ma aha? Haraad gudaha ka dareentay, gudaha lagaa qasbay soo ma aha? Labada marba xor ma tihid, waxa ku khasbayo soo ma aha mar kasta? Marka wuxuu ku leeyahay bini aadamka xarakaadka ay sameeyaan waxay u badan yihiin laba xarako, mid wuxuu og yahay iyo wuxuusan ogeyn. Yani markaad qunficaysid oo kale waa og tahay, laakiin markaad neefsanaysid ma ogtihid. Laakiin waxaa ku khasban tahay sooma oxygen inaa qaadid, sii daysid mar walba hawadii. Marka waxaa adiga aad samaynayso yar aad og tahay kaasoo go'ayne wuxuu ku magacaabay ego, yani aniga.
Wixii dibadda kaaga imaanayo ama gudaha kaaga imaanayo ku khasbayan wuxuu ku magacaabay id. Marka wuxuu yidhi labadana waxaa badan id, waxuu ka wadaa isagii ayaana ka badan oo yidhi anigii. Qofka bini aadamka wuxuu yidhi haddaan usoo qaadno buur baraf ah, waxaan oran karnaa ego waxa weeyaan qolofta kor keliya, barafka gudaha ku jiroo dhan waxaa lagu magacaabaa id isagii. Marka isagii ayaa ka badan anigii. Gudaha qasab waxyaabaha ku khasbaya kaaga imaanaya aadan ogeyn ayaa ka badan yacni xuriyaddii ood ma aragtay isku haysatay adiga inaad leedahay. Tan markaa ugu daran aan jeclahay maanta inaan waqti u helo oon ka hadlo, iyagana aan kusoo khatimaya casharkayga, waxa weeyaan cilmigan lagu magacaabo cognitive science. Waa culumta casriga ah ee hadda soo baxay. Cognitive science waxaa ka farcamay cognitive neuroscience, yani cilm alacsaab, xididada nerveska u shaqeeyaan. Kii ayaa waxaa ka soo farcamay markii dambe cognitive neuropsychology, say u shaqeeyaan neerfayaasha ama xubnaha bini aadamka. Xoogga waxay saareen cilmigaas oo xoogga saaray inuu diraaso ku sameeyo, ogaado maskaxda bini aadamka say u shaqeyso. Falaasifada waagii haddii lagu soo qaado sheekada maskaxda ma danayn jirin. Xataa Aristotle wuxuu oran jiray maskaxda waa qaboojiye loogu talagalay dhiigga inuu qaboojiyo. Just waxa waan qaboojiye, frigidaire waaya, talaajad dhiigga qaboojinayso. Laakiin culamada nafsiga qaar way ku baraarugeen. Waxaa ka mid ahaa Freud. Bilowga noloshiisa wuxuu ku baraarugay wax walba inay ka imaanayaan dhanka maskaxda, laakiin ma uusan haysan qalab uu ku ogaado. Dib ayuu u gortay, wuxuu isku taxaluujiyey nafsadda inuu ka shaqeeyo. Sidoo kale Franz Kafka wuxuu oran jiray annaga nafsadda aan ka shaqaynayno waa waxun dibadda ka muuqdo, laakiin gudaha jiro yiri dhanka maskaxda order ka imaanaya annagan aanan ogeyn, mana ogaan karno yiri xaqiiqada. Laakiin markii hadda uu soo baxay cilmigan lagu magacaabo cognitive neuropsychology, yani wuxuu leeyahay caalimka oo culumtaas ka mid ahaa Schachter, cilmigaas wuxuu cariiri geliyey wax lagu magacaabo xoriyat aliraada, xor qofka inuu yahay oo wuxuu samayn karo, wuxuu rabo inuu samayn karo, cariiri ayuu geliyey. Waxay ogaadeen baahida jirka inay ka timaado dhanka maskaxda. Isaga iyo Rodin waxay meel ku soo xareeyeen dhowr qofood oo buurbuuran, waa la gaajaysiiyey, waxaa lagu xiray MRI-gii. Markii gaajada la gaaray, qaybtee shaqaysay? Meesha lagu magacaabo lateral hypothalamus. Lateral hypothalamus waa qayb maskaxda dhanka hoos ku taalo. Waxay shaqo u leedahay inay jirka amar siiso. Gaajo marka ku qabato xaggaas maa ka dareentaa? Maya, caloosha ka dareentaa soo maaha, laakiin caloosha meel kalea laga xukumooya. Marka waxay u keeneen looska ad adag iyo waxyaaba raashin shaqo u baahan. Xoogaa yar markay cuneenbo, qaybta kale oo dhinacan kale ka xigto iyadana isla diris weeyaan labada qayb ee lagu magacaabo ventromedial hypothalamus. Qaybtaas kale ayaa iyaga haddana jirka order siisay, tir waa dhargay. Sababtaa qofka shaqadii badnaa ayuu diiday. La yaabi ku noqo dadkan saan u buuran, wax yar markay cuneen dhargeen. Haddana mar kalea la gaajaysay, qaybtiyaa shaqaysay. Looskii ee markii loo keenay adkaa asagoo jajabsanoo diyaarsanaa loo keenay, mid walba wax badanoo ka cunay. Kadib ay qaybtan shaqaysay, caddaysay inuu dhargay. Taa waa mid. Tan kale, maskaxda waxay leedahay qayb lagu magacaabo markas alkimiyaa'i, qaybta chemicalka soo saarto, ku shaqale hormoonaadka ee jirka ma aragtay order siiso. Caadi waxaa noqotay dadka inay wada bartaan hormoonka lagu magacaabo dopamine iyo serotonin iyo hormoonka lagu magacaabo oxytocin. Dopamine waa hormoonka ku siinaya energy, rajo ku gelinaya, farxad ku gelinaya, power ku siinaya. Hormoonka lagu magacaabo serotonin isagana waxa weeyaan hormoonka carada kaa dejinaya. Oxytocinkana isagana wuxuu waa hormoonka u xil saaran jaceylka, qofkaana iska jeclaanaysa adigoon ugu talagelin xataa.
Adigoon qorsheynaynin xataa, adigoo qofka jeclaatay is arkaysa. Fanaankii Ilaah u naxariista Kilar ah waxaa oran jiray heesiisa ka mid ahaa: "Muxibadan makaan meelan malaha, jaceylka meel lagu yaqaano malaha, muddo iyo mawsim muuqda malaha, muddo iyo xilli lagu yaqaano, season lagu yaqaano malaha, mafaaji ay kugu soo martaa adigoon malaysahaynin, sikadiis ay kugu soo martaa adigoon malaysahayn, adigoon filanaynin." Xataa jaceylka waxaad ku khasban tahay weeyaan, oo xor tahay maaha. Marka hormonaadkaas oo dhan waxaa laga xukumaa maskaxda. Marka waxay ogaadeen tan koowaad, qofka bini aadamka actionada uu sameynayo in xukunka ka yimaado maskaxdii. Saa daraad Imaam Abi Xaniifa, Imaam Axmed ibn Xambal riwaayadkiis mid ka mid ah, iyo Muctasilada waxay qabeen caqliga bini aadamka inuu maskaxda ku jiro, maskaxdii xukun ka imaanaya. Taa marka waxay keentay, sida uu yiri Michael Gazzaniga, caalimka u xil saaran cilmi alacsaab, arrinta inay dembiilayaasha oo maxkamadaha la keeno inay dhibaatooyinka dembiga ay galeen door weyn ay ku lahayd maskaxda. Sababtaa wuxuu yidhi dadka qaba cudurkan lagu magacaabo psychopathy, yani cudur marada nafsi, psychology ahaan dadka u jiran, bini aadamka caadi ahaan 1% weeyaan, 1% ayaa qaba cudurkaas psychopathy. Haddana 25% dadka xiran waa iyaga, maxbuusiinta iyaga ayaa u badan. Markii marka lagu fiiriyey kulligooda dadka psychopathiska qabo, mid walba waxaa soo baxday maskaxdiisa qaybtan lagu magacaabo limbic system, oo qolofta kor maskaxda oo timaha jariirjariirta duuduuban camal u eg, muhiimna waa qaybtaas limbic systemka meel ka mid ah inay ka boloshay. Bolol ma taqaaniin? Bolol annaga raxam waxaan naqaanaa masalan mooska hadduu bislaado haddana sii aan laado muddo wuu bololayaan yiraahdaa. Ma qab Soomaali waxaa lagu dhahaa bolol Soomaali isagana. Okay, qeyb bolol inay ku jirto oo bololkaas haddii la daaweeyo qofkan inuusan dembi gelaynin. Bololkaasaa marka wuxuu keenayaa, uu yiraahdo, saddex waxyaabood: inuu qofka dembiga u galo asagoo ku dhacay cudurka lagu magacaabo flawed judgment, yacni qorshahiya ka khasmay, qorshaha ka khasmay. Waxaa aragtay qofka isagoo kugu soo boodiyo, ma aragtay, ku dilay ama kula dagaalamay, ama ku dhacay morality, akhlaaqdiyaa ka khasantay, waxaa keenay bololkaas meesha ku jiro, ama waxaa ku dhacay waxa lagu magacaabo impulse control, oo dareenkiia ka xumaaday, maba oga waxaanu kugu sameynayo qofkii. Waxaa laga yaaba inuu ku dilayo, mana oga inuu ku dilayo, dareenkiyaa ka xumaaday. Maxaa keenay cudurkaas? Limbic systemkii ayaa waxaa ku dhacay cudurkii caqliga ahaa. Marka tan koowaad weeyaan ay ku caddaynaysa caqliga inuusan xor ahayn oo cudurkaasoo kale ku dhici karo. Taa marka waxay keentay maxkamadaha badanaa horta way diidi jireen qofka in loo diro MRI-ga dambiilaha, lawyerskana badanaa way ku doodi jireen. Markii dambe, saan hore u sheegay, cilmiga mar walba wuxuu khasbayaa xaqiiqada inay soo baxdo oo kii xaqiiqada ka hor imaanaya dib u gurto. Judgeyaashii maxkamadaha waxay bilaabeen dib u gurasho, inay jaanis siiyaan qofkii dambiilaha ah in MRI lagu baaro, la ogaado cudurka hayo. Taa waxay keentay dad badan in laga daaweeyo. Dowladda ugu horeysa oo hadda arrintaas ku guuleystay, koley qaarkan oo la socdaan, waa Holland. Holland stationada qaar waa la xiray, dad xiran, dad xiraa la waayay, stationa badanaa la xiray. Hadda ku dacwoonayaan dibadda dad maxbuusiin ha looga keeno, sababtoo ah Carabta waxay dhihi jireen dad hadday dhibaato soo gaarto dad ay faa'iido ugu jirtaa. Tan hadda waa dad hadday faa'iido helaan dadaa dhibaato ugu jirta. Waxaa dhibaato soo gaarta shaqaalihii station ka shaqaynaya, xaggee mushaar ka helayaan, lacag ka helayaan? Kuwii stationka raashiin u sameeyan, warshado waxaa jira shaqadooda ah raashiinka maxbuusiinta inay sameeyaan. Dad la xabisa uma joogaan, xaggee maaragtay raashiin laga keeni? Marka taa waxay keentay inay maaragtay ku caddaatay qofka caqligiisa inuusan mar walba xor ahayn oo ma aragtay meesha limbic systemka inay cilad ka jiri karto. Taa waa dadka qaba social psychopath. Tan labaad oo iyadana kuwa caddaynayso qofka inuusan maskaxdiisa xor ahayn waa arrinta uu soo caddeeyey caalimkii nafsiga ahaa oo cilmigaana ku fiicnaa ee ma aragtay Germanka ahaa ee la oran jiray Benjamin Libet, oo xataa markii dambe loo bixiyey Aragtidiisa Libet experiment, aragtidii Libet, Benjamin Libet wuxuu soo caddeeyey isagana qofka go'aankiisa inuu ka yimaado meesha lagu magacaabo almukh algharazi ay Carabta yidhaahdaan, brain algharza ay dhahaan English ahaan lagu yidhahdaa, maskaxdii u hoggaansaneed emotionka. Qaybtan hore meel hoose ku jirta, qaybtaas inay go'aanka gaarto. Dadka waxaa weligood loo haysan jiray in, ma aragtay, go'aanku ka yimaado the conscious mind, maskaxda dhexda ah oo caqlil waaci, caqligii wax dareemaya inuu go'aan ka yimaado. Laakiin isaga Benjamin Libet wuxuu caddeeyey cagsi dalik inay tahay. Muxuu ku caddeeyey? Dhowr qofood oo mutatawiciin ah ayaa, ma aragtay, la keenay oo waxaa lagu soo xareeyey meel jaamacadda lagu magacaabo Emory ay ku taalo Atlanta, Maraykanka, 2005 kiina ahaydaan jeclahay. Marka mutatawiciintaas markii meeshan lagu soo xareeyey, waxaa loo keenay MRI-gina waa lagu sameynaya, waxaa loo keenay masawiro saddex gees ah oo exactly isleh oo saddex corner la kala dhigay. Marka saddex corner la kala dhigay, meesha waxaa la keenay marka dad oranaya inay been sheegaan, ay yidhahdaan masawiradan isma laha, masawiradan isma laha. Markii taa la keenay, isla markii caqli algharazi ayaa shaqeeyey. Kii waaciga hadduu fiirin lahaa oo ku fikiri lahaa, wuxuu ogaan lahaa masawiradan ay isleeyihiin. Kaa shaqada waaba laga codkaanay maqleen, iyaga dhan waxay focus ka saareen inay yidhaahdaan sawiradan isma laha. Marka saa daraaddeed wuxuu soo ogaaday shucuurta. Waxaan isku khalday, cafwan, arrintaas arrin kale oo gadaal ka imaan doonta weeyaan. Tan isaga waxay ahayd caqli algharaziga oo ku ogaaday inuu ka horay caqli alwaaci. Wuxuu u keenay dadkaas meesha uu ku soo xareeyey wax oo sida gameka la ciyaaro oo kale. Sheyga markuu meel halkan soo maraayo, batoonkaasaad riixaysa. Marka batoonka in la riixayo sheyga meeshii la gaaray, caadi ahaan waxaa lagu ogaan jiray loo haystay in, ma aragt, conscious mind inuu ogaanayo, caqligii wax dareemaya. Laakiin MRI wuxuu soo saaray caqli algharazi inuu horta go'aanka gaaray, batoonka riixay, kadib le caqligii wax dareemaya wax dareemay. Saa ku dhacday. Marka adiga hadda waxaad u fiirso qof saaxiibkaaga markaad gaari la saaran tahay, haddaa aragtid inuu shitay laneka inuu bedesho, intuusan shidaninba actionka wuu bilaabay. Sababtaa waxaa shaqeeyey brain algharzi, caqligii wuxuu jeclaysay inuu degdego, isla markiiba kaasaa shaqeeyey, wuu shitay. Laakiin caqli alwaaci wuxuu isku malayaa isaga inuu gadaal ka shaqeeyo. Hadda markuu shidanayayba jaa waddada uu sii galaya qofka. Marka mar walba waxaa hormara brain algharzi, wuxuu ka hormara conscious mindki. Taa marka waxay ku caddaatay caqligii fikirayay in laga horeeyo. Taas lafskeed xorriyaddii caqligii ma jirto meeshaas. Tan labaad oo aan hadda aan dhahay waa qalday, hadda aan saxa aan odhanayo, waa aragtidii isagana uu sameeyey Bernice Gregory 2005kii Emory University uu ku sameeyey, oo isagana u bixiyey social conformity, yani caqli aljamci, dadka say u badan yihiin caqligooda in la raaco. See ku dhacday? Tii aan sheegayey ayuu, ma aragtay, sameeyey saddex xagalkii. Marka dad ayaa meesha la keenay inay been sheegaan. Qofkii marka markuu fiiriyey 40% horta caqligii conscious mindka wuu shaqeeyey, wuxuu ogaaday saddex xagalkan inuusan inuu isleeyahay. Laakiin qof walba waxaa maqlay cod dhahaya maya, kuwaan isma laha, kuwaan waa kala duwan yihiin. Ma oga marka dadkan dad lasoo ijaartay inay yihiin, inay been sheegaan. Taa markay dhacday, arrinta kadiska noqoto waxay noqotay kulli waxaa la isku raacay inaysan islahayn saddex xagaladan. Kulligood waa isku raaceen. Isaga marka MRI uu ku fiiriyey, wuxuu ogaaday inay shaqaynaysa keliya qaybta lagu magacaabo intraparietal. Intraparietal waxaa lagu magacaabo takriis bilmakaan, qaybta midigay ku taala, meesha inay focuska saaro caqligii waaciga weeyaan, inuu focuska saaro meeshaas. Qaybtaasaa shaqaysay. Qaybtii ha shaqayso oo markii dadkan ay yiraahdeen way iswada leeyihiin ama way kala duwan yihiin, Waa fahamteen soma? Saddex xagaladan way kala duwan yihiin, mana kala duwana. Caqligaasaa ku qancay inay kala duwan yihiin, sababtoo qofka hadduu isagoo ku qanacsanaa inaysan kala duwanayn oo isleeyihiin, laakiin dadka saas u bateen isagala qaado, waxaa shaqayn lahaa forebrain, qaybta qorshaynta, qaybtan hore ku jirto, been abuuradka, khalaas, dadka saa u bateen isaga qaado. Marka forebrainka ma shaqaynin ee qaybtii waxaa shaqeeyey, maaragtay, intraparietalka ahayd oo ah caqligii runta ah. Run caqli ahaan ayuu ku qancay saddex geesadana islahayn. Marka meesha waxaa ka caddaatay oo yiri arrintan lagu magacaabo social conformity. Marka qofka caqligiisa xor maaha still, waxaa ka imaanaya dadka waxay ku kaceen inuu, ma aragtay, qaato. Taa waxay ahayd, soo maaha, the brain algharzi iyo conscious mind. Arrin kale haddana soo baxday oo iyadana kuu sii caddaysay caqligaaga inuusan xor ahayn. Waxaan ognahay forebrainka, qaybtan hore, inay ku jirto meel u xil saaran farxadda iyo murugta, oo ah qayb amar jirka siiso. Qofka hadduu farxana, jirka waxaa la amraya inuu khoslo qofka, hadduu murugoodana waxaa la amraya jirka inuu ooyo. Qaybtaa marka culammada waxay ku ogaayeen laba inay kala leedahay, surprise iyo programmed, mid kadis ah iyo mid loo qorsheeyey. Kadis maxaa? Adigoo socotada waxaa aragtay wax kaa khoslisiiye, qof shactarayna aragtay, ma qorsheynin waxaana arki doontid, waa iska khosashay. Adigoo socotid ayaa, ma aragtay, waxaa kusoo gaaray, Ilaah kuma qadiray, qofaad jeceshahay inuu dhintay, markiiba ooyinaad galaysa, soo ma aha? Ooyintaas ma qorshaysneed? Ma qorshaysneen, soo ma aha? Iyo qayb waxaa jirta programmed, qorsheyn. Qofka wuxuu awood u leeyahay inuu qorsheeyo inuu markaas qoslo. Masalan, waxaa laga yaaba qof wax majaajilo hore inuu u daawaday, hore u qoslay, haddana majaajiladii markuu daawanayo wuxuu qorsheynaa markii meeshii la gaaro inuu qoslo. Marka waana qoslaysaa, waa qorshaysay. Aan iska qoslisiya. Xamar waagaan joogay ayaa waxaa dhacday, I hope Shariif Sangafin oo iga xumaaneen. Waa yareen islaan marka ashraaf ah gurigeeda ka soo baxday, qof waxay serious oo degdegsan. Markay soo baxday, gabadheeda yaraa kasoo khaylisay, waxay umaa furaytim injeedo, hooy furihii aan la ahay tiri. Hooyaduu kusoo khaylisay, waxay tiri, noonka shibdhe, anuuba tacziya in socona oohinan sugaase, naga shibdhay tiri, annaga tacziya u socona oohinaana sugaysa. Macnaha maxaa? Waxay qorshaysay meesha tacziyada markay timaado inay oydo, wayna oyne meesha markay timaado inay oyso. Marka taas waxaa la yidhahdaa yani caqligii wax qorsheynayay inuu qofkan ooyo. Waa arkaysaa culimadeena, a'imadeena, habeenka 27-ka Ramadaanka hala gaaro, imaamku markuu ducaynayo sanad walbo ducada meel hebel markuu joogo waa inuu ku ooyaa, uu soo qorsheeyey. Sidaa daraad nabigu wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aana wabkuu, fain lam tabkuu fatabaaku. Qur'aanka akhriga, ku ooya, haddaadan awoodinne iska keena oohinta. Labadaas arrin iyadoo jirto ayaa arrin saddexaad soo baxday. Waxaana soo saaray brofesorkii weynaa Talyaaniga ahaa, Professor Giacomo Rizzolatti. Professor Giacomo Rizzolatti isagana wuxuu soo saaray qayb kale, markii dambe loo bixiyey Carpenter effect, oo ah meesha inuu ku yaalo fas yar oo, ma aragta, qaybtan hore forebrainka ku yaalo, oo loo bixiyey markii dambe mirror neurons. Mirror neurons faskaas muxuu yahay? Waa wireless. Qofkan kale wuxuu ka arko ayuu kugu xukuminaya. Waxaa arkaysaa masalan adiga qof daalan oo hamahsanaya, markii waxaad arkaysaa adigoo daalay oo hamahsanaysid, qofkiyaa kasoo qaada, xor ma tihid, mujeedaa, qofkaasaa u hoggaansan tahay. Waa xorriyaddii haddana waa sii yaraatay. Giacomo Rizzolatti arrinta uu soo saaray. Qof waxaa arkaysaa murugsan, wejigiisaad ka aragtay murugta adiga ku koraysa markiiba. Qof waxaa arkaysaa dhaawac, dadka qaarkood ma daawan karaan, soomaa? Dhaawac maxaa dhacay? Adiga isku malaynaysa, neuro kaasoo kuusoo qaaday, Carpenter effectiga kuusoo qaaday, dhaawacii qofkaanu kuusoo qaaday, adigaa dareentay. Just waxaa kuu gargaaray naxariistii Ilaahay oo ahayd haragga inuu ku jiro nerves oo maskaxda conscious mind dhahay adiga maaha, qof kale waa qofka dhaawaca ah. Laakiin haddii kale adigaa isku haysan lahayd hadduu nervaas kuu shaqaynin, adigaa xanuunka dareemay. Waxaa laga yaaba dhaawac xanuunka uu dareemaya kan aad dareemaysa inuu ka daran yahay, Adiga oo xanuunsanaysid qofkii waxaad ka aragtay wejigiisa farxad, farxaddii oo ku saameynaysaa, waa la farxaysaa. Marka waxaan la yaabay nabigan calayhi salaatu wasalaam, waxaa ogaanaysaa rasuulka Ilaah inuu yahay. Laba xadiis. Xadiis wuxuu ku leeyahay: afdal sadaqa suruurun tudkhiluhu fii qalbi akhiika almu'min. Sadaqa waxaa ugu fadli badan qof walaalkaaga ood farxad ku abuurtay. Xadiis waa ma aha. Xadiiska labaadna wuxuu ku leeyahay: wa fii tabasumika fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalkaaga ood u dhoola cadaysid waa sadaqo. Maxaa dhacay? Dhoola cadayntii meeshii miraayadii shaqaynaysa, anteenadii, isagaa farxaddii dareemaya, wuu farxaya qofkii, qalbigiis farxadaad gelisay, sadaqa adoo baxsatay oo kale weeyaan. Nabiga yaa baray cilmigaas calayhi salaatu wasalaam, laakiin maa yantiqu can ilhawa, hawadiis kuma hadlo nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa daraaddeed kaana laa yuraa ilaa mutabasiman. Nabiga waxa asxaabta waxay arki jireen keliya isagoo dhoola cadaynaya, si dhoola cadayntii iyagana u saamayso ay u farxaan, farxaddii u dareemaan. Haddana caloolxumada arag, yaa ugu weji macbuusan Soomaalida? Wadaadada. Wadaad haddaa aragti waa weji macbuus, waa xirxiran yahay, xataa hadduu isawirayo sawir khushuuc iyo heybad oo muujinayo weji iska dhoola caddayntaada ajiraa ka helaysaa akhi. Qofkaanaad farxad ku abuuraysa, carpenter effecta kugu jira, qofkan ku jira anteena waa u gudbinaysid. Maskiinkan ku fiirsanaya ha saamayso, ha farxo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, Ilahay qur-aanku yiri, fadligii Ilahay naxariis dadka ha ku farxaan. Farxaddii dadka inaa udi isxirxirtid. Lagu leeyahay caalim hebel muxadis ah, Ilaah u naxariistee, carruurta hadday salaamaan salaanta kama qaadi jirin si uu haybada u muujiyo. Qaar wuxuu lacalahu waxaa laga niyadda inuu ka dhihi jiray wacalaykum assalaam. Laakiin annaga waxaan ognahay nabigeena oo xadiiska isaga ku hadlayay, carruurta markuu arrin uu jilba jabsan jiray, kala doobsan jiray, madaxa u salaaxi jiray, la ciyaari jiray. Yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqeyr, u jilicsanaa. Adiga maya, haybadda caalimnimada waa inaa muujisaa, waa inaa isxirxirtaa. Taas diin ma aha. Marka Giacomo Rizzolatti gumaysi kaloo noo soo saaray maskaxda inay xor ahaynoo qofka kalete na effect garaynaya. Xikmad Ilaahana ku jirta, sababtoo ah qofkan dhiban markaa aragtid maxaa kugu dhalanaya? Naxariis. Dhibkii la qaybsaday, yani dadkiina walaalatiin, isku xirnaada, isku naxariista, iskaalmeeya, iska farxiya, u dhoola caddee, farxad geli, hadal macaan ugula hadal, farxad geli. Wuu dhaawacsan yahay, dhaawaciisa kaalmay, haddii kale xanuunkuu ku haynaya adiga. La carpenter effect hadduu jiri lahayn waxaas dhan ma jiri lahayn. Anteenadan ayaa kuu shaqaysay. Taas oo waa tii afaraad ee ku caddaynaysa maskaxdaada xataa inay xor ahayn. Tan shanaad ee maskaxda xorriyadda u diideyso waxaa ka mid ah iyadana waa arrinta iyadana uu soo saaray caalimka isagana oo ku fiicnaa cilmigan cognitive neuropsychology lagu magacaabo Dray Weston. Isagana tijaabada uu ku sameeyey jaamacadda Emory oo Atlanta ku taal 2004kii. 2004kii waxaa dhacaysay doorashadii oo u tartamayeen ninkii xisbigii dimuqraatiga ahaa John Kerry iyo xisbigii Jamhuuriga ahaa oo watay George Bush. Tartankaas marka uu socday, jaamacadda Emory dad mutatawiciin oo keenay laba qeybaan. Qaybna waxay u duubnaayeen John Kerry, qaybna waxay u duubnaayeen George Bush. Labada qolobo laba meel kala duwan oo lagu kala xareeyey, MRI-giina waa lagu rakibay. Qof walba waxaa loo keenay qofkiisii hadalladiisaa lasoo qaadqaaday isagoo khudbaynayo, hadalkii oo 100% iska hor imaanayo. Mar wuxuu yidhi biyahan waa nadiif, mar wuxuu yidhi biyahan waa wasakh, mar wuxuu yidhi sa mar qofkii 100% hadalkii iska hor imaanayo. Marka arrintii waxay noqotay arrin mufaaji'a oo cajiib ah oo ku ogaaday caqliga gumaysi kale inuu ku jiro. Wuxuu ogaaday kooga horta markii MRI-gii lagu rakibay oo qofkii la jiray masalan George Bush, sawirka George Bush markuu arkay, qaybtii farxaddaa shaqaysay. Suu Ilah Qur-aan ku yidhi: kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qof walba waa farxay qofkii la jiray oo ark, soo ma aha? Markii marka qofkii hadalkiisa iska hor yimaaday oo hadal iska hor imaanayo waadix ah, hadalkaas iska hor imaanayo, qaybta conscious mindka, qaybtii marka ahayd conscious mindka waxay shaqaysay Waqtiga waxaa ugu yarsan maaha second. Secondkii markii saddex meel loo qaybiya, hal qayb ka mid ah, secondkii saddex meel markii loo qaybiyo hal qayb ka mid ah ayaa conscious mindkii shaqeeyey. Yani maxaa markiiba wuu ogaaday in maaragtay hadalkii iska hor yimid, soo ma aha? Bes shaqada markiiba waxaa lasoo wareegay qaybta lagu magacaabo orbital frontal cortex. Orbital frontal cortex ayaa shaqaysay, oo ah qaybtii carada. Waay igu keenaya ninka aan jeclahay hadalkiisu iska hor imaanaya? Waay maxaa saan u yeelayaan? Aniga George Bush waan jeclay, saa inay ku sameeyaan ma aha. Wuu carooday. Qaybtii kale, tafsiir alcaqliga, caqli ahaan u fasirto oo loo baahnaa, lagu magacaabo dorsolateral prefrontal cortex, shaqo ay qabatay ma jiro. Caqli ahaan inay u shaqayso ma ahayn, ma shaqaynin. Qaybta carada keliya shaqaysay. Marka qaybtii hore hal maray shaqaysay, kadibna waxa usoo gudubtay qaybtii carada. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay maalan: wanuqalibu afidatahum waabsaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara wanadarhum fii tughyaanihim yacmahuun. Yani qalbigooda iyo araggooda waan leexinaynaa sida marka koowaad iyagoon rumaynin. Yani marka koowaad markiiba wuu shaqeeyey, laakiin markiiba waa laga leexiyey, rumayntii way ka leexdeen. Kadibna qaybtan kaleeto caradaa shaqaysay, way u caroodeen. Kadibna markii la yiri barnaamijku wuu dhammaaday, waxaa soo laabatay qaybtii farxadda. Isagoo faraxsan oo George Bushkiisa ku faraxsan ayuu ma aragtay usoo laabatay qaybtii. Waa meeshii Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiis ku yiri: falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bimaa cindahum min alcilm. Markii wax caddayn loo keenay, weli waxay ku farxeen waxay haysteen iyaga. Yani qur'aanka inuu kalaamka Ilaahay fiirisay kugu caddaanaysa. Yani caddaynaa loo keenay oo loo caddeeyey inay waxooda dhan ma aragtay waxba ka jirin, ay iska hor yimaadeen, haddana tooda un bay ku faraxsanaayeen. Marka saa daraaddeed yani Francis Bacon marka wuxuu ku leeyahay qofka sidiisa hadduu meel u jeedo, meesha u jeedo waxay ku khaldan yihiin haddii loo keeno, ama wuu is ilowsiiya ama wuu liidaa, ma khaato. Caqligiyaaba diidaa, caqligaan xor ahayn. Taa marka iyadan waxay kusii caddaatay, kusii caddaysay caqliga inuusan xor ahayn. Qaybta lixaad, waqtigiina waa isii guraya. Qaybta lixaad iyadana waxa weeyaan qayb ku saabsan caqliga aragtida, laakiin maadaama waqtigu uu yar yahay waxaan ugu gudbayaa qaybta toddobaad oo ku magacaabo, iyadan lagu magacaabo neurotheology, allahuut alcasabi, yacni cilmi alcasabi, qaybta u xil saaran rumaynta Ilaahay. Sababtoo iyagii waxaa dhibtay inkiraadda Ilaahay. Caqligii mar walba waxaa wareerinaya Ilaahaa jira. Caqligii falaasifada mutacalimiinta waxaa wareerinaya jiritaanka Ilaahay. War Ilaahay wuu jiraa, maxaa caddaynaya? Marka waxaa arkaysaa xataa qaarkooda sida Matthew Albert buug uu qoray uu yiri: "Is the God part of our brain?" Ilaahay qayb maskaxdeena ka mid ah miya? Waa naga heri la'yahay. Ilaahay inaan rumayno qayb maskaxdeena ka mid ah miya? Haye, Kluger Jeffrey isagana buuga qoray: "Is God in our genes?" Ilaahay, okay, waa soo maaha? Ha, okay. Ilaahay ma geneska, genekeena ku dhex jiraa? Sababta wuu naga heri la'yahay Ilaahay rumayno. Marka waxaa dhacday caalim Kanadiyaanka ahaa Michael Persinger ayuu wuxuu sameeyey wax lagu magacaabo khuudat rab, yacni God helmet. Khuuda waxaa lagu magacaabo luqadda Carabiga goofidda ay gashtaan dadka mootada wado, goofidaas oo kale oo laakiin qalabkan ku shaqayso oo lagu magacaabo goofiyaddii Ilaahay. Goofiyaddii Ilaahay markuu sameeyey ayuu ma aragtay dad mutatawiciin ayuu keenay. Wuxuu yidhi: "Goofidaana lidinku rakibaa si aa relaxation u dareentaan, nasasho." Marka waxaa lagu duray, waxaa lagu xiray qeyb koronto oo kale ah oo ka shaqaysiinayso qeybtan lagu magacaabo temporal lobe, fas asudaqi, dhinacaana ku taalaa, midig bidix bay ku taalaa. Qaybtaas markay shaqada bilowday kadib wuu wareystay: "Maxaa dareenteen?" "Waxaan dareen yar Ilaah inuu jiro, anagoo Ilaahayna ag taagan oo kale, wehelaan dareennay." Isagaa isku tijaabiyey, wuxuu yidhi: "Waa markii ugu horreysay nolosheeda aan dareemay Ilaah inuu jiro." Qaybtan markay shaqayso, yani waxaa caddaanaysa qaybtaas waxay shaqo ku leedahay rumaynta Ilahay, gaar ahaan qaybta midig. Ilahayna qur-aanka wuxuu yiri: "Asxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin", dadka ahlu midig, ahlu yamiinta ah. Qaybta midig waxay u xil saaran tahay rumaynta Ilaahay.
Taa marka uu sameeyey Michael Persinger, xataa waxaa u yimid markii dambe mid ka mid ahaa mulxidiinta oo casriga ugu waaweyn oo cilmiga ku fiican, cilmigan ma aragtay biologiga, oo lagu magacaabo Richard Dawkins. Wuxuu ka yimid Ingiriiska, wuxuu ugu yimid Canada. Isagiina wuxuu yidhi, aniga ha laygu tijaabiyo. Qaybta midigaa loogu tijaabiyey, lugta xogeerka waa biyoto, wuu dhaqaajiyey. Qaybta bidix wuxuu yidhi, mugdi un baan u jeedaa, ma wax kale ii muuqda male, mugdi ma wax kale ii muuqda male. Yacni ninkaas wuxuu ahaa mulxid uu qoray kitaabkiisa xataa Wahmullah, yani Ilaahay inay tahay yididiilo iska sheegasho. Marka ninkan kama waalinin Persinger, wuxuu fiiriyey frontal lobe, qaybta qorsheynta. Wuxuu arkay inuu qorsheeyeyba inuusan u hogaansamin qalabka waa ugu talagalay. Yani adiga haddii lagu yiraahdo kamerada fiiri, waxa kusoo baxay arag, indhahan aad xiratid wax ma arkaysaa? Adigaa qorsheeyna waxaa arkin, soo ma aha? Ninkan wuxuu qorsheeyey inuusan u hogaansamin. Markaasuu yiri, hadalkii uu yiri wuxuu ahaa Michael Persinger hadalka uu ku sheegay caalimkan Ingiriiska ahaa, uu yiri Richard Dawkins marxaladda aan ka filanayay aad iyo aad iyo aad ayuu ugu hooseeyey. Nin saan ku dhaqmay weeyaan. Maxaa ku kalif inuu Ingiriiska ka yimaado? Marka just dadka inuu ku qanciyo Ilaah ma jiro. Laakiin isaga laftarkiisa markii la wareysanayay Dawkins, lagu yiri, sidaad ugu baxday rumaynta Ilaahay, ilxaadnimada u qaadaday, ma ka xorowday khuraafaadkii? Madaxa intuu ruux hoos fiiriyo wuxuu yiri, sidaan Ilaahay rumayntiisa u inkiraybo walwal waan ka bixi waaye, walwal ba ahay, yani walwal waan ka bixi waaye, ilaan caqliga ayaa u diidaya. Marka arrinta waxaan kusoo khatimayaa marka hadalkii dambe uu yiri isagana caalim culumtaas ku fiican oo Ingiriisi ah, waxaan Maraykan ah, laakiin asalkiisana uu yahay asalkiisa uu yahay Hindi, معلش باللغة الصومالية يعني درسه, asalkiisa uu yahay Hindi, Vilayanur Ramchandran. Vilayanur Ramchandran Ilaahay ma rumaysna, waa mulxid. Asalkiisa Hindi, aad ugu fiican cilmigan cognitive neuropsychology. Marka wuxuu leeyahay isaga, tan waxay noo caddaysay yani wasiila alilaahiya, waddo Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey inuu maskaxda ku abuuray dhankan anteeno diyaar u ah inay Ilaahay connection la samayso, Ilaahay la sheekaysato. Nin mulxidaasaa oranaya. Qaybtan midig, frontal lobekan, waxaa noogu samaysan anteeno oo ma aragtay temporal lobeka, anteeno Ilaahay ugu talagalay isaga in loogula sheekaysto. Waxaa kuusii dheeraatay marka Michael Persinger ay kuma ekaana dad cibaadaysanayo ayuu ku rakibay. Arrin cajiib lahaa u soo baxday. Dadkii cibaadaysanayeen, qofka markuu cibaadada marxaladda khushuuca ku jiro, qaybtan temporal lobeka qaybta sarena waxaa ku daadanaya dhiig gaduudan, qaybta hoosena dhiig jaalla ah. Markii khushuuca joojiyay, dhiiggaas wuu joogsadaa. Dhiiggii marka wuxuu aadayaa, ku yiri, conscious mind, maskaxdii. Kadibna maskaxdii wuxuu siinayaa nafaqo. Maskaxdii waxay noqonaysaa maskax aad iyo aad u fikirto oo ka caqli badan sidii hore. Taa markay tahay, waxaa soo xasuusinaya xadiiskii Nabiga Abu Daauud ibnu Maxbar wariyu yiri, mu'miniinta Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka cibaadada Ilaahay u jeesaday oo caqligiisa kaamil noqday oo indheer garad noqday, dadka waaniyey, isagana liibaanay. Nebiga suu ku ogaaday marka dhiiggaas inuu maskaxda qoyinayo markuu qofka cibaada, ilaan cibaadada u jeestay, kadib caqligiisa kaamil noqday, caqliga inuu dhisayo. Kadibna waxaa usii dheeraatay qaybta kiimikada u gudbay. Qaybta kiimikadana waxay soo deysay hormoonkii lagu magacaabay dopamine. Dopamine oo shaqadiis ay tahay inuu ku dejiyo, calm ka dhigo, qof murtaaxa, happy ka dhigo. Ilaahay marka meeshuu ku yiri waa aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Kuwii Ilaahay rumeeyeen oo quluubtoodana ku degtay dikrigii Ilaahay, dikrigii Ilaahay marka quluubtay dejisaa. Sababtaa arrintaana imaanaysa, waxaa soo baxa hormoonka dopamine-ka aad ku degaysay. Marka taa waxay kuu caddaysay caqliga inuusan xor ahayn wax walbo, inuusan xor u ahayn xataa inkiradda Ilaahay. Casharkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaya. Wallahu subxana wa tacaala aclam.